Khalaas, City dambe in laga hadlo oo la falanqeeyo khalad weyn oo sportiska laga gelayo. Waxaa idiin sheegay, maaragteen, 1-1 anima idiin sheegay, tii lee sooma dhicin. Marka City waa ahaatay xil ciyaareedkan, way ku adag tahay inay gool dhaliyaan. Hal gool oo reflection ahaa ayay ka dhaliyeen kooxdii Everton ahayd. Everton 0-0 garoonka usoo gashay. 0-0 aan rabnaahay dheheen. 0-0-tii waa u diideen, bareejay soo doonteen. Halkii markay ka dhaliyeen waa raadsadeen xabadoodii, 1-1. Half time xitaa islama aadayay dheheen, xabadeenna waana idinka helnaa. Bernardo Silva goolka koowaad bilaabay. City 10-ka daqiiqo ugu horreeyday waxay u ciyaartay Citydii aan aqiinoo kale, kubadda degdega, weerarka. Laakiin maxaa dhacay? He, fursadooda kama faa'iidaystaan, gadaashooduna aad u jilcan tahay, mar walba in gool laga dhaliyaa u fudud iyaga. Ninkii Haaland ahaana penalty uu ka khasaariyey kooxdiisa. Sida ay aragtiin, waxaa sidaas uu diganayay ee sii ogaabay inuu penalty ka badbaadinayo waa Jordan Pickford. Penaltigaada xaggaa keenaya Allah saaxibka keen. City waa ahaatay xilli ciyaareedkan, ha iska iloobaan. Weliba midda aniga aad kaga naxay galabta waxay ahayd markaa arkay Kevin De Bruyne oo la dhahay ninkii hadda halista ah ee garoonka in hal daqiiqa laga bixiyay adkeed alamitay. Waa ordaa, waa ordaa, waa ordaa, waa ordaa. Pep oo soo fiirinaa, Pep ma bedelaysid miyaa? Maya, soco. Aakhir kursiga keedka isku soo fariistay, kursigaasoo ku murugaysanaa kaamirooyinku soo qabtee. Wax yar ka bacdi nin uu soo geliyey garoonka, moral ahaan uu ninkaas u dhintay. Marka garoonka markuu soo galo muxuu ku qaban karaa? Waxba. Marka De Bruyne ninkan waa lagu yaqaanaa, ninkan Guardiola ciyaartooyda waaweynka starska waxaa la dhahaa wuu bahdilaa. Tiibu marka hadda ku hayaa De Bruyne. De Bruyne haddaan kuusii sheegaa, xil ciyaareedkan hadduu dhammaado heshiis inuu saxiixa sugin. Wax heshiis oo saxiixi doona ma jirto. Pep ninkii Kevin De Bruyne ahaa carabtiisa iyo Maraykan iyo meelahaas iska aadi doonaa. Haddaba City way soo dhamaatay waqtigoodii, waayey soo qaateen. Wax walba oo cirkaa ku jirane dhulkay kusoo dhacayaan. Koox walba oo waqti shidan, waqti waxay gaaraysaa ay shacab noqoto, dadka la mid noqoto. Marka Manchester City iyo Pep Guardiola dhibaatada waa kusii socotaa. Jadwalkooda markaa sii fiirisidne way kusii socon doontaa. Kulamada soo socda markii la fiiriyo xitaa kulamo jalcan City kama soo horeeyaan. Haddaba Everton hambalyaa leeyahay. 1-1-kii aan saadaaliyay aniga waa aragteen. Qabiir Sports ii soo qora, waxaa shaqadeeda waaye. Guardiola xilliguu City ka tegi lahaa ayaa la joogaa. Madax adeeg ma fiicno. Ninkii Klopp waa aragteen markii uu dhaha waa daala aniga kooxdan si aan usii wado waa waaye, energy ma haye. Yacni rag aa intaasoo sanad kasoo horkacay aa wax u sheegaysa, waxaaga inta la qabsadaan saa ugu sheegaysa, ugu sheegaysa, aakhirka waxay noqonayaan wax caadiya dadka u noqonayaan. Marka Guardiola qalad weyn uu sameeyey markuu heshiiska cusub saxiixayay. Isaga xitaa waxaa u sharaf badneed isagoo guulaha ogeed heesto inuu iska hadaafo, laakiin ma uusan hadaafin, waa isqallajiyey. Wuxuu dhahay 2 sano kale sii joogaa, koobaa rabaa inaan qaado. Ma shaqaynaya hadda taas? Pep-o marka adaa isqallajiday, caana ka dhan adaa meesha isku qallajisee, caana iyo cabitaan ka dhan, guuldarada baa kugu soconaysaa. Serie B-na iyagaaba isgeyn doonaba intii aanba qaladaadka lagu helin bisha Febraayo. Serie B ayagaa isgeyn doono. Kulanka Chelsea aan sugaynaa iyo wax ka soo baxo. Galab wanaagsan.